Hawiyow, Soomaali adaa u badan shacab marka la yidhaah, adaa u hub badan, adaa u dhaqaalo badan, adaa u ciidan badan, adaa caasimadii jooga. Soomaali inay kugu soo hiratay ahayd, adiga yaaba gumaysi galayba. Hawiye isagaa lafdhabar u ah. Meeshii laysugu imaan lahaa waa Xamar, hooyadii waa Xamar, meeshii dadku ku wada daawoobi lahaa waa Xamar. Reer walba oo annaga ah gurigoodaa loogu tegay, halkaasaa lagu dilaa, halkaasaa muxuu ah hantidooda lagu dhacaa, halkaasaa gabdhahooda lagu faraxumeeya, wax walba lagu suubiyaa. Sanoo qushuucsanaan marka hore iridda ka soo galay markaan xaqiiqda u hadlo, laakiin markaan arkay sida Hawiye runtii dareenkiisu yahay iyo meesha uu gaarsiisan yahay, waxaa ii soo baxday weli naf inay nagu jirto. Dhowr habeenaan waxaan islahaa, wartalkeen Hawiye dagaalka aan ku jirno hadde ma nagu fiirsanaya? War ma sidii inaan juuraankii oo kale, maxaa juuraankii oo kale inaan salkacnay rabaa? Nimankaan dhinac walba ka soo duulay, cidna la galaysana dagaalkaasu aysan jirin. Balse maanta farxaday ii tahay runtii aad iyo aad, yacni kalsooni waxa ay soo gashay 100% in aan isdifaaci karno, dalkeennana muxuu ahaa nabadayn karno, cadowgaa nagu soo duulay gumaysiga ahna inaan iska dulqaadi karno. Xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya maanta sida la sheegayba Hawiye isagaa lafdhabar u ah. Meeshii laysugu imaan lahaa waa Xamar, hooyadii waa Xamar, meeshii dadku ku wada daawoobi lahaa waa Xamar. Waxa looga maqan yahay sababteedu wax kale ma aha, eedeeda annagaa dushana laga saaray, eedeeda annagaa naloo haystaa, ma aha nacayb, ma aha. Hawiyow, Soomaali adaa u badan shacab marka la yidhaah, adaa u hub badan, adaa u dhaqaalo badan, adaa u ciidan badan, adaa caasimadii jooga. Soomaali inay kugu soo hiratay ahayd, adiga yaaba gumaysi galayba. Waxaasuna runtii waa waxa hadde Soomaaliya o dhan ay u kala irdhowday, Soomaaliya o dhan ay u kala maqan tahay, Soomaaliya o dhan dowladnimadeenna aysan u hagaagayn, lasoo haweysanayo maalin walba baddeenna iyo dhulkeenna iyo dhinac walba. Waxaas saldhiggaas waxa waaye inuu Hawiye dhabarkii ah waa inuu dowladnimadii isaga bilo waayo. Annaga sidaad ogtihiin, waxba yaan la niyo jebin, dagaallo culus oo kale oo Hawiye waana soo galeen, waana soo mareen. Waa xasuusanaa wixii haddee rajiim dhanaan u istaagnay inaan duminnoon isdhaafinno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay annagu nagu soo jeestay oo cadow nagu noqday. Gaalkacay wixii ceelala duugaya waa ognahay, wixii muxuu ahaa ceeb iyo dhulka ayuu ku dhacaya waa ognahay, wixii Xawaadle muxuu ahaa gacmaha inta la gooyo biraha la suraayay waa ognahay, wixii muxuu ahaa Qalibow iyo ka dhacaayo waa xasuusanaa. Waxaasoo hadda markaan xamili weynay waa annagii maalinkii dambe istaagnay. Bahashu meeshii oo kale horta maraysaa. Reer walba oo annaga ah gurigoodaa loogu tegay, halkaasaa lagu dilaa, halkaasaa muxuu ah hantidooda lagu dhacaa, halkaasaa gabdhahooda lagu faraxumeeya, wax walba lagu suubiyaa. Laakiin sidaan ognahay hadde USC waa isi soo taraysa ilaa markii dambe subax aan u wada dhaqaaqnay nimankii. Saakii waxaad moodaa meeshii inaan joogno subaxii lagu wada dhaqaaqi lahaa nimankan in la marayo. Haddaan u dhaqaaqnana waa xaqiiqo waaye, 2 bilood wallaahi nagu qaadan maayaan, nagu qaadan maayaan. Dhimashaa dad ka baqayaan, war yaa noolaanaya? Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam adduunkan ka tegay, yaa noolaanaya? Yaa la dhaafayaa? Cidna. Laakiin runtii waxa waaye inaan dagaalkaa u istaagno, inaan garbaha isqabsanno, midna inaan isla fahmno waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye Hawiye dhulka, Hawiye dhulka waa kala leeyahay, waa kala degan yahay, waa xaqiiqo waay. Laakiin waa waktiga nabadda. Waktiga colaadda dhulku waa naga dhexeeya, waana wada difaacanaynaa, waana wada aadaynaa. Sababta oo ah taaka ka mida weliba markaan dhulkeenna difaacanno, dhulka kale ee nalooga soo guuri karana waa inaynan daawan oo aan aadno waayo. Shabaab oo dalkan ku jiraa, Hawiye hurdo uma taallo.
Nasasha uma taallo. Midna aan ogaano waxa waaye, maanta annagoo haysanno madaxweyne wiilkeenni ah oo isaga ay ka go-an tahay inuu furunta tago, tuutihiisa gashto, qorigiisa aakaha garabka gashto, annagoo haysanno taliyihii xoogga dalka, taliyihii nabad sugidda, ciidankii ugu badnaa, dabaabadihii ugu badnaa, maanta 30 iyo dhowr sano kadib diyaarado haysanna, war Ilaahay waa noo caroonaya haddaan dalkaan xoreyn weyn. Ilaahay intaas marka la isugu kaa daro, haddaad dalkaaga difaaci weysid oo aad waxa lagugu suubinayo dulinimada aad iska kicin weyso, war care allayaysan nagu dhicin. Hawiya, care allayaysan nagu dhicin. Khataraan ku jirnaa, caalamkii oo dhanaa noo soo gurmaday. Waxayse maanta dowlado caalamka ah wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo idil ayaa haddaan Hawiyanahay gacanteenna ku jira. Aniga marka waxaan leeyahay waxa waaye oon warkay kusoo gabagabayna, xajaa soo socda, laakiin xajkii xajaa kasoo soko maray, xajka kasoo soko maray midkaan waaye. Aan xajka aadno, aan jihaadno, aan waxuu ahaa dalkeenna difaacanno. Cibaado intaasaa maanta noogu filan, dembi dhaaf maanta intaasaa noogu filan. Hawiye waa idin salaamayaa. Xawaadlana ku kalsoonaada, dagaalku waa ku jirayaa, ama ha ku la'do ama yuusan ku la'anin, hala soo galo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.